Sareeye guuto Axmed Cali Maxamed Tanzani, hogaanka tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay marxaladihii uu soo maray tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu maanta taagan yahay, hiigsiga iyo himilada tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarka ciidankeena marka lasoo qaado, aan idinka sheekeeyo ciidanka qaranka, horta meel fog baanu ka bilownay. 90-meeyadii wax tababara ma jirin. Sanadaha siday usoo socdaan waxba iska bedeleen. Iminka waxaanu marnay heer waxaanu leenahay dugsiya tababar. Dugsiyadaas waxaa ka mid ah dugsiga Dararweyne oo waa dugsiga ugu dhow magaalada, dugsiga tababarka Sheekh, dugsiga tababarka Samakaab oo maalin dhoweed la furay, iyo dugsiga tababarka Bixin. Waxaan kale leenahay kuliyadda ciidamada Cabdillaahi Askar. Waxaan leenahay kuliyadda dugsiga saraakiil xigeenka. Tababarka ciidanka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb gudaha iyo qayb dibadda. Qaybta gudaha waxaa ka mid ah dugsiyada iminkaan idiin sheegay oo dhibowga askariga jadiidka marka ciidanka kusoo biiro lagu tababarayo, dugsiga tababarka saraakiil xigeenka oo halkana lagu tababaraa, inkastoo marna dibaddaan u dirnaa, iyo tababaradii kale caadiga. Tababarka dibaddana waxaan u dirnaa wixii ka awood badan ciidankeena. Waad la socoteen waddankeena burbur buu soo maray. Marka tababarka dibadda waxaan u dirnaa wixii farsamo yaqaana, sida waxaan u dirnay farsamo yaqaano taangiya, farsamo yaqaano madaafiicda goobta, farsamo yaqaano hubka kale, madaafiicda lidka diyaaradaha, suuga zega uga iyo waxaas oo dhan. Tababarada noocaas loo baahanya dibaddaan u dirnaa. Saraakiil waxaan u dirnay layli saraakiil, layli saraakiisha dhowr difcadood baa ka soo baxday. Waxaan u dirnay dhakhaatiir, injineero oo imikaba qaar ku maqan Ethiopia, sirdoonka. Tababaradaas oo dhan waxaan u dirnaa dibadda. Imika waa Ethiopia keliya horta meesha qeybta ugu weyn oo tababarka aan u dirno waa Ethiopia. Masterate waxaa ku jira saadka oo ka soo baxay staff college-ka ama abanduulka sare, mastereedka kuwa ka soo baxay way jiraan. Iminkana engineering baa ku maqan oo masterate soo qaadanaya. Marka xagga tababarka guud horta halkaasaanu marayna. Wixii kale aanu sameynay oo ugu weynaa dee Somaliland marka la eego aan horey u jiri jirin, sanadkan waxaanu qaadanay shaqo qaran ama national service. Waa ardaydii jaamicadaha ka soo baxay dalka aanu gelinay tababar, kuwiina way ka soo baxeen. Course gaaban buu ahaa, 3 bilood. Waxaa kale aanu sameynay anagoo la kaashana niman Ingiriis oo nagu caawiya xagga tababarada la yidhahdo Axiom International, muddo 2 sannadood iminka waxaanu fulinay tababar la yidhaahdo Junior Command and Staff College, ama af Soomaali ahaan waxaan u bedelnay abaanduulka hoose. Abaanduulka hoose waxa weeyaan course-ka waxaa ka qayb galay inta darajada dhamme ilaa gaashaanleh. Course-kaas wuxuu socday 2 sannadood oo class-kaan idin geyn doona iminka ayaa halkaa lagu fuliyey miiska saraakiisha. Iminka waxaa sanadkan Khamiistii dhoweyd waxaa ka qalin jebiyey 20kii ugu horeeyey oo labada sannadood ku jiray ayaa kasoo baxay course-kaas oo loo qaybiyey 10 qaybood ama 10 module. Markii waa one iyo two, haddana way noqdaan qolada cadaanka na caawiya markay yimaadaan after 2 weeks, haddana waxaan garnaa three and four, five and six, seven and eight, nine and 10. Iminka maalintii dhaweyd waxaan xidhnay qaybtii 10aad oo ah qaybtii ugu dambeysay.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ayaa waxa uu sharaxay dadaalada loogu jiro kor u qaadidda tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan ciidankaasi wuxuu awoodiisa u saaraa amba shaqadiisa koowaad ay tahay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ilaaliyo oo ka ilaaliyo cadowga. Iyadoo sidaa tahay haddana wuxuu ilaaliyaa cadow kasta oo meel kasta ka iman kara. Waxa weeyaan ciidankaasi si uu gaadho shaqooyinkiisa guul uga gaadho, wuxuu u baahan yahay tababar ciidan.
Mid dibadeed iyo mid gudeedba. Waxa weeye ciidanka qaranka oo iyo wasaaradda gaashaandhigu ugu sareyso oo maamusho, uu ku xigo taliska ciidanka, taliyahooga ugu sareeya sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxa weeye waxay ku dadaaleen in ciidanka la dhiso aqoontooda, hadday dibad wax ka soo baran lahaayeen iyo haddii guda wax ka soo baran lahaayeen. Dibadda intaasoo saraakiil ayaa waxay nooga soo baxday jaamacadda kuliyadda tababarka ciidamada ee ku taala Etoobiya, kuweynana way ku barteen. Guulahaasi marka waxbarashadaas waxay keenayaan inay gaadhaan hadafkoogii ahaa inay cadow kasta oo dalka dhibaato ku keeni kara ay kaga dhiciyaan, oo aqoontooda iyagoo u kaashanaya dalkana uga dhigaan mid nabdoon mar walba. Oo waxaynu ku caanamaalnay, waxaana kow ka ah oo guushaa keenay, Ilaah ka sokow, ciidamadeena kala duwan oo ugu horeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.